Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhowaada war iyo xogo wixii aan xilligan idiin haynay. Waxaan idiin haynaa warbixin ka hadlaysa safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Qatar uu ku tegey. Ma guul diblomaasiyadeed baa mise waa dabinkii hore ee lagu yaqaanay Qatar? Dowladda Itoobiyana waxa ay joojisay mashruuca gaasta dabiiciga ah, arrintaasi oo saameyn ku yeelanaysa dowladda Jabuuti.
Why don't you come up here and talk so they can see?
Waa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo kaftar xiisalii dhex maray ee weriye Afrikaana. Odaygii Trump ah wuxuu taagan yahay waxaaba tahayba weriye shidan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Sida ay qortay warbaahinta ee Somaliland ee Chronicle, safarka uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey dalka Qatar isaga oo raacaya diyaarad khaas ah ayaa waxaa ka taagan su-aal culus. Dalka Qatar ayaa waxa uu muddo dheer loo arkayey taageeraha ugu weyn ee Soomaaliya, gaar ahaan xilligii madaxweyne Farmaajo, waxaana la yaabaa inuu hadda si rasmiya ugu yeedhaan hogaamiye Somaliland dal ay Soomaaliya ku tilmaantay inuu yahay gobol gooniisu taagay. Qatar saaxiib cusub mise waa ee saadaal qarsoon? Martiqaadka Qatar wuxuu imanayaa iyadoo xiisadda aqoonsiga Somaliland ee caalamku ay gaadho heerkii ugu sarreeyey. Dadka qaar waxay u arkaan tallaabadan mid lagu aqoonsanayo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland, halka kuwo kalena ay u fahmeen xeelad ee lagu soo jiidanayo Somaliland si dib loogu bilaabo wadahadaladii midnimada ee hore ee u fashilmay. Dooxa waxay muddo dheer maalgelin ku samaysay Soomaaliya, gaar ahaan xilligii Farmaajo, iyadoo lagu eedeeyey inay door weyn ku lahayd doorashooyinkii 2012 iyo 2017. Farmaajona hadda wuxuu degan yahay Qatar, taasoo sii adkaynaysa tuhunka ku saabsan in Dooxa weli ee gacan saar la leedahay siyaasadda Muqdisho. Marka maxay Qatar u marti qaadaysaa madaxda Somaliland, cidda ugu weyn ee caqabad ku ah midnimada Soomaaliya? Dhanka kale, waxaa muuqata in Maraykanku uu si xawli ah ula sii dhisayo xidhiidh militari iyo difaac qoto dheer Somaliland, gaar ahaan iyada oo lagu xoojinayo Berbera sida saldhigga istaraatiijiga ah ee lagaga hortegayo saameynta Shiinaha ee gobolka. Taageerada ay Qatar siiso Maraykanka ee xagga dhexdhexaadinta colaadaha gobolka waxay muujin kartaa in Dooxa ay u dhaqmayso iyadoo la socda danaha Washington. Qatar haddii ay ogaatay in Maraykanku uu u socdo aqoonsiga Somaliland, waxay u badan tahay inay rabto inay meesha ka saarto inay ka hadho isbeddelka socda si ay u ilaaliso doorkeeda muhiimka ah ee gobolka. Dhinaca kale, waxaa lama huraan ah in la fahmo martiqaadka Qatar ee ka yimid jawi hareeyey loolanka u dhexeeya Dooxa iyo Abu Dhabi. Imaaraadku wuxuu yahay maalgeliyaha ugu weyn ee Somaliland, gaar ahaan mashruuca DP World ee Berbera. Hase yeeshee, Imaaraadku weli ma bixin taageero siyaasadeed ama aqoonsi rasmiya, taasi oo laga yaabo in Qatar u aragto fursad ay kaga faa'iidaysan karto siyaasadda Imaaraadka ee ka waantoobay. Dooxa waxay qorshayn kartaa inay noqoto waddankii ugu horreeyey ee Carab ah ee la macaamila Somaliland si toosa, taasi oo si weyn uga tartamaysa kalsoonida Hargeysa xilli ay jirto raadinta aqoonsi buuxa. Maguulba mise waa dabaynadii hore? Waxa ugu weyn ee laga cabsi qabo waa martiqaadka Qatar inuu yahay xab qarsoodiyaah oo la doonayo in Somaliland dib loogu celiyo miiska wadahadallada midnimada Soomaaliya. Somaliland waxay si rasmiya u hakisay wadahadalladaasi bishii Abril 2025, iyadoo ku tilmaantay waxa lagu guuldaraystay. Qatar waxay caan ku tahay inay dhexdhexaadiso khilaafaadka Afrika, iyadoo ku tala jirta inay xoojiso dowladda dhexe. Haddii Dooxa ay rabto inay dib u bilowdo wadahadalladaasi, waxay noqon kartaa dhibaato siyaasadeed oo culus oo dhaawacda mowqifka Somaliland ee ah inaysan diyaar u ahayn midnimo, balse raadinaysa aqoonsi buuxa. Isku soo wada duubo, Somaliland ma ka faa'iidaysan doontaa mise waa laga faa'iidaysan doonaa? Safarka madaxweyne Ciro ee Qatar wuxuu noqon karaa mid taariikhi ah haddii Dooxa ay si dhaba u aqoonsato qiimaha istaraatiijiyadeed ee Somaliland. Hase yeeshee, haddii uu yahay tab weyn oo dib loogu bilaabayo wadahadallo aan midho dhalin, wuxuu noqon karaa qaladkii ugu weynaa ee Somaliland ka gasho masraxa diblomaasiyadeeda caalamka. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa si rasmi ah ee Ugu dhawaaqday in la joojiyey mashruuca lagu qorsheynayay in gaaska dabiiciga ah looga soo saaro gobolka ee kheyraadkani ku badan yahay, gaar ahaana kuwa hoos yimaada maamul goboleedyada ee dalkaasi ee Etoobiya. Arrintaasi oo saameyn ku leh arrin kale oo la xidhiidha heshiis ay la gashay ee dalka Jabuuti. Go-aankani ayaa sidoo kale toos u saameynaya mashruuc la mid ah ka ka socda dalka dariska la-ah ee Jabuuti, kaasi oo loogu talagalay in gaaska dabiiciga loo bedelo qaab dareer ah LNG si loo dhoofiyo. Sidaa laga soo xigtay warbaahinta gudaha ee Etoobiya, go-aankan ayaa yimid kadib dib u eegis ballaaran oo ay samaysay dowladda federaalka, taasi oo ku salaysan arrimo la xidhiidha khilaafaadka sharci, xasilooni la-aanta deegaanada qaar iyo walaac laga muujinayo ammaanka iyo dhaqaalaha ku baxaya mashruucyadaasi. Mashruuca LNG ee Jabuuti oo ahayd qayb ka mid ah qorshaha ballaadhan ee dhanka tamarta Etoobiya ayaa la filayaa inuu noqdo waddada ugu weyn ee dhoofinta gaasta ee laga helo bariga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Soomaalida ee Etoobiya. Hase yeeshee, go-aanka dowladda dhexe ayaa si weyn u wiiqaya rajadii laga qabay in Etoobiya si deg deg ah uga faa'iidaysato khayraadka dabiiciga ah ee ay leedahay. Si gaar ah, tallaabadan waxay keentay walaac cusub oo ku saabsan mustaqbalka maalgashiyada shisheeye ee ku wajahan gobolka, iyadoo laga cabsi qabo in shirkado badan oo daneynaya mashruuca gaasta ay dib uga fikiraan maalgelintooda. Dowladda Etoobiya weli faahfaahin kamay bixin muddada hakinta iyo haddii mashruucan ay dib u bilaabi doonaan mustaqbalka dhow ama fog. Hase yeeshee, khabiirada khubarada ee falanqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo tabarta ayaa sheegaya in go-aankani uu yahay mid muujinaya khilaafaad hoose u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, gaar ahaana marka loo eego awoodda dowladda ee goboleedyadu ku leeyihiin maareynta khayraadkooda dabiiciga. Waxaa sidoo kale la filayaa in Jabuuti si rasmi ah uga hadasho go-aanka Etoobiya, maadaama mashruuca LNG uu muhiim u ahaa qorsheyaasha dhaqaale istaraatiijiyadeed ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha dalka Maraykanka, Mr Donald Trump, ayaa aada ula dhacay ammaanna u soo jeediyey gabadh weriyaah oo Afrikaanah oo uu ku bogaadiyey dadaalka ay ka gashay heshiiska ay shalay ay gaadheen dalalka Ruwanda iyo ee DRC ee Congo.
Why don't you come up here and talk so they can see? That'd be great. Thank you very much.
Thank you, Mr.
It's a great honor.
Thank you, Mr. President. So, as Caroline has mentioned, President, first of all, I want to let you know that I'm the only African
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si lama filaan ah u dhaliyey hadalhayn kadib markii uu ammaan gaar ah u jeediyey weriyaha haweenah oo u dhalatay Africa oo la yidhaahdo Harina Feres intii lagu guda jiray munaasabad rasmi ah oo lagu saxeexay heshiis nabadeed oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ee DRC iyo Ruwanda. Munaasabadan ayaa ka dhacday Aqalka Cad, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madax sare oo ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo xogeyaha arrimaha dibadda Marco Rubio iyo wasiirka arrimaha dibadda ee labada dal. Harina Feres oo ah wariye u shaqeysa Aqalka Cad kana timid Africa ayaa ka warbixisay xaaladda rajo ee ay ku aragtay gudaha dalka Congo kadib markii la shaaciyey heshiiska nabadeed. Waxay sheegtay in shacabka reer Congo ay muujiyeen farxad iyo rajo cusub oo ku aadan mustaqbalka, islamarkaana ay ka mahad sheeganayeen madaxweyne Trump. Wuxuu sidoo kale sheegay in madaxweyne Congo ee uu doonayo in Trump u sharaxo abaalmarinta nabadda adduunka, taasoo Trump aada uga helay, isagoo yidhi: "Si qurux badan ayaad u sheegtay, waana sax, waxaad sidoo kale tahay qof qurux badan." Trump oo sii wata hadalkiisa ayaa yidhi: "Ma aha inaan sidaa dhaho, waxaa laga yaabaa in hadalkani uu galaafto mustaqbalkayga siyaasadeed, laakiin waan odhanayaa waad qurux badan tahay gudaha iyo dibaddaba. Waxaan jeclaan lahaa in dhammaan wariyaashu sidaada wada noqdaan." Inkastoo hadalkan uu ahaa kaftan, islamarkaana Trump uu kaftamayo mar kasta, ee nin kaftan badanna uu yahay, haddana waxaa si weyn uga leexday wejiga rasmiga ah ee munaasabadda oo ahayd mid lagu xalinayey mid ka mid a dagaalada ugu waaweyn ee muddada dheer soo mara Afrika. Madaxweyne Trump ayaa ka mid ah dadka ugu ammaanta jecel, iyadoo marka la ammaanayo uu dadka u dhag raaraaciyo, si dhaba u dhegeysto isagoo ku raaxaysanaya. Haddaba Trump intii lagu guda jiray munaasabadda heshiiskan Hadiyada ayuu siiyey wariyaha, isagoo uga mahad celinaya maanta ay u soo jeedisay. Heshiiska dhex maray haddaba labadan dal ayaa loo bixiyey magaca Washington Accord, balse Trump oo kaftankiisa sii wata ayaa mar kale yidhi wax fiicnaan lahayd in heshiiska loo bixiyo Trump Accord. Kadibna dadkii goobta joogay ayaa mar qura qosol la dhacay. Heshiiskan ayaa sidoo kale Maraykanka u ogolaanaya in maalgashado macdanta qaaliga ah ee Congo sida dahabka, lithiumka iyo naxaasta, kuwaasoo muhiim u ah warshadaha casriga ah, gaar ahaan kuwa teknolojiyadda iyo tamarta ee nadiifta ah. Trump ayaa ku faanay in muddadii gaabneyd ee uu xilka hayay uu ku guuleystay heshiisyo waaweyn oo nabadeed, kuwaasoo uu dhex dhigay Hindiya iyo Pakistan, Israel iyo Iiraan, iyo heshiiska shalay uu la saxeexay ee dhex maray DRC iyo Ruwanda. Odayga Trump waa oday kaftan badan, dhinaca kalena waxa uu sheeganaya inuu yahay oday nabadeed. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay warar iyo xogo wixii aan waqtigan idin haynay, waana ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.